Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaafiic khasaare geystay oo dhimashadii dhaawac isugu jira oo lagu weeraray guri uu degmada Dharkeynle uu ka degan yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Faahfaahina ka soo baxaya dagaal iyo duqeyn ka dhacday gobolka Mudug iyo Galgaduud oo lala bartilmaameysaday Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo weli isku horfadhiya deegaanka Ciidciidka xilli xalay la arkayay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya deegaankaas. Weerar ciidamada militariga Soomaaliya ay qaadeen oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka uu xaqiijiyey muwaadiniin Maraykan ah in looga dilay dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin. Iyo maxkamadda sare ee UK oo maanta go'aan ka gaaraysa qaxootiga loo dirayo dalka Ruwanda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Isaaka Axmed Dirir Nuur ayaa diyaar laha faahfaahinta warka.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan. Aynu ku bilownay madfac khasaare geystay ayaa waxaa lagu weeraray guri ku yaala xaafad ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa gurigiisa oo ku yaala xaafadda Dabaqeynka ee degmada Dharkeynley waxaa lagu weeraray madfac. Madfacaas oo haleelay gurigiisa, waxaana jira khasaare xoogan oo nafeed oo halkaasi ka dhashay. Waxaa dhintay wiil uu dhalay xildhibaanka, sidoo kalena waxaa dhaawacmay wiil kale uu adeer u yahay. Isla sidoo kale guri kale oo ka agdhow halka uu madfacu ku dhacay ee guriga xildhibaanka ayaa ina lasoo warinayaa in hal qof uu ku dhintay madfaca, iyana sidoo kalena hal qof oo kale uu ku dhaawacmay. Waxaa suurtagal ah in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Sida ila dadka deegaanka aan ka helnay, weli ma jirto wax faahfaahina oo laamaha amniga magaalada Muqdisho iyo degmada Dharkeynleyba ka soo baxay. Weerarada madaafiicda ah ama hoobiyaasha ah ee lagu tuuro degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan galbeedka Muqdisho, ayaa soo badanayay, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab tiro madaafiic ama hoobiyaal ah ay ku garaaceen xaafadda Tarabuushka oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee galbeedka Muqdisho, halkaas oo tiro dad ah ay ku waxyeeloobeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan aadno, weli waxaa deegaanka Ciidciidka isku hor fadhiya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la arkayay diyaaradaha dagaal oo dul hehaabaya deegaankaas. Wariyahena Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warramay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli isku hor fadhiya deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalintii shalay dagaal aad u culus oo ka dhacay halkaasi kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi. Cabdiweli Cali Axmed oo ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayaan inay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Ciidciidka ee muddo ay halkaas ay ku jiraan. Oo sidoo kale sheegay Cabdiweli Cali Axmed oo ka mid ah ciidamada deegaanka in ay jiraan diyaarado dagaal kuwaasoo habeenkii xalay lagu arkayay aagga deegaanka Ciidciidka oo howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ay ka wadaan.
Rajo ayaan leenahay wanaagsan inaan soo afjari doono waqtiyo kooban. Marka dowladda ayaa garab nagu siinaysay oo hadda garab wanaagsan oo lamida kii hore ee wejigii hore oo aan kaga saarnay oon iji iyo meelihii aan ku xasuuqnay si lamida ayaan rajaynaynaa inaan runtii uga soo hadalno anakoo dul joogna meydadkooda iyo dhufaysadii ay ku baktiyeen. Haddana kolley cirka waxaa soo galay gaadiid runtii aan isleenahay kii hore waa ka duwan yahay oo diyaarad ah oo aan u malaynayno inay yihiin, inkastoo aanan haddaan saraakiishan aanan weydiin diyaaradihii macawisleyda taageerada weyn siinayay. Marka ilaa iidankiisa waa ku guuleysan doonaa saaxiib, saacadaha soo socdana iyo 48-da saacina soo aadan warkan war ka duwan Inaan warbaahinta la soo wadaagna ayaan rajaynaynaa.
Deegaanka Ciidciidka ayaa ku dhowaad muddo bil ah ay ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay mar walba isku dayayaan inay ka saaraan xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab, balse ilaa iyo haatan uma suurtagelin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay si rasmi ah gudaha u galaan deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ee horkacaya dagaalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay ka saari doonaan xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli ku jira deegaankaasi Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsan Bashiir. Markaana haddaan aadno Galmudug, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal iyo duqeyn gobolada Mudug iyo Galgaduud lagula beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaan goordhow ka wareysanay weerarka lagu qaaday Al-Shabaab ee ka dhacay deegaano ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale Mudug.
Axmed, aada umahadsan tahay. Deegaanka Shabeellow meel duleedkiisa ah oo firsimo xoogan ay ku leeyihiin kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayaa xalay waxaa lagu garaacay duqeymo xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka ee caawiyay militariga Soomaaliya, waxaana ilo kala duwan oo kasoo baxaya ay ku waramayaan in guud ahaan cagta la mariyey goobihii firisinka u ah kooxdaasi oo ku yaala dhowr buurood ama saldhig oo ku yaala meel aan sidaas ugu fogan deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan aagaas iyo dadka deegaanka waxay Cabdi Kulmiye xaqiijiyeen in ilaa saddex duqeymood ama madfac ay ku dhaceen firisinka kooxda ay ku lahayd halkaasi, islamarkaasna ay khasaare kala duwan uu ka dhashay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada kala duwan ee dadka deegaanka iyo kuwa xoogga ah hadda ku shaqeeyaan goobihii duqeymaha ay ka dhaceen, islamarkaasna ay doonayaan in ay ka warkeenaan halka duqeynta ka dhacday oo ah fariisinka Al-Shabaab ay ku lahayeen meelo kala duwan oo deegaanka Shabeellow ah, islamarkaasna ay doonayaan in ay ka warkeenaan xogta ugu dambeysay ee duqeymahaasi. Deegaanka Shabeellow dhowr maalmood kahor waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, waana halka ugu weyn oo fariisinka xoogan ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana duqeymahan ay ku soo aadayaan xilli abaabul xoogan oo lagu doonayay in marka lagu weeraro uu ka socdo gobolka iyo meelo kale oo ka tirsan Mudug ay tan qayb ka tahay howlgalka militariga ka socda gobolka Mudug. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaana hoos yimaada deegaanka Bulbud ee gobolka Galgaduud, kuna yaala xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen xubno dagaalamayaal ah oo ku sugnaa dhul hawd ah oo sidaas uga fogeyn deegaanka Budbud, isla markaasna hadda ay ku sugan yihiin fariisiinka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen meelaha kala duwan oo hoos yimaada deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ciidamada deegaanka ay ka sameeyeen deegaankaasi waxaa qayb uu ka yahay howlgallada meel lasoo dhaafay ciidamada garabsanaya dadka deegaanka iyo xoogga dalka ay ka wadeen dhulka hawdka ah ee hoos yimaada deegaanka Budbud, ayna doonayaan inay gudaha u galaan fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoos yimaada deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Si lamida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa maanta ku wajahan yahay fariisimaha ama furimaha dagaalka ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Caad, waa deegaanka Camaara iyo Bacadweyne iyo sidoo kale deegaanka la yidhaha Gaadi, oo dhammaantood fariisimo xoogan ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha waxaa halkaas uu kula kulmi doonaa saraakiisha kala duwan ee dagaalka, waxaana uu kala hadli doonaa siweedda howlgal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciidamada uu ku dhiirigeliyo in xoreynta dalka laga wada qayb qaato, islamarkaasna loo isku xil saaro in mar kale weerar culus lagu qaado farsimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan koonfurta gobolka.
Mahadsanid wariyeena Xasan oo ku sugan gobolka Galgaduud. Ciidamada militariga Soomaaliyana waxa ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warar ka soo baxay dowladda ama war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri laba ka mid ah khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal ciidamada qaranku ay ka sameeyeen deegaanka Gariilow oo hoos taga degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay ayaa layidhi laba qori iyo bambaanooyin iyo mooto ay wateen maleeshiyada Al-Shabaab ee la dilay.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ballaaran ka sameynaya deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana socdo howlgal ballaaran oo ciidamada dowladdu ay ka wadaan aagga gobolka Shabeellaha Hoose. Weli saaxiibyaal, waxaad maqlaysaan warka subax oo aad ka dhageysanaysaan Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida inteeda kale. Maxkamadda sare ee dalka UK ayaa maanta go-aan waxay kasoo saareysaa qaxootiga loo dirayo dalka Rwanda. Siyaasadda muranka dhalisay ee dowladda Ingiriiska ayaa lagu joojinayaa qulqulka muhaajiriinta ayaa toddobaadkan waxay wajahaysaa mid ka mid ah caqabadaha ugu adag, iyadoo maxkamadda sare ee UK ay marsiineyso in ay sharci tahay in magangelyo doonka loo diro gudaha dalka Rwanda. Xukuumadda uu hogaamiyo xisbiga muxaafadka ah ayaa kasoo horjeeda go-aanka ay soo saartay maxkamadda racfaanka bishii Juun ee sanadkan, kaas oo sharci darre ay ku tilmaantay siyaasadda ay xukuumaddu ay dooneyso inay ku hakiso qulqulka muhaajiriinta. Maxkamadda ayaa go-aankeeda ku sababeysay in aanan amni ahaan dalka ku yaala Bariga Afrika aanan suurtagal ahayn in qaxooti loo daabulo. Waxaa la filayaa in maanta oo Isniina ay bilaaban doonto dooda sharciga ah ee maxkamadda. Ugu dambeyntiina, muwaadiniin Mareykan ah ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay waa dagaal ka dhacay Falastiin. Aan ku celiyay halkaas. Ugu dambeyntiina, muwaadiniin Mareykan ah ayaa lagu dilay dagaalka Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Wakiil ka socda Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey dilka tiro muwaadiniin Mareykan ah oo ka dhashay dagaalka Falastiin iyo Israel. Waxa uu sheegay wareysi uu siiyey wakaaladda wararka Novosti: "Waxaan xaqiijin karnaa dilka tiro ka mid ah muwaadiniinta Mareykanka ah. Waxaan sii wadnaa kormeerada xaaladda. Waxaan la xiriirnay saaxiibada Israa'iil, gaar ahaan maamulka deegaanka ee Yuhuudda," ayuu yidhi. Si kastaba, dagaal xoogan oo u dhexeeyo Xamaas ee garabka hubeysan ee ka dagaalama Falastiin iyo maamulka Yuhuudda ayaa weli ka soconaya aagga cariga Falastiiniyiinta ee Yuhuudda xoog ay ku haysato. Markii subax saaxiibyaal, naga intaas, nabadgelyo.